Hidde raac markaad leedahay, hidde waa dhaqan hidde jiri jiray, raacna wax la raacay. Laba erey micnahooda kala duwan markii la isku dhejiyey hal erey kale soo baxay saddexaad oo ah genes meesha ah Ingiriisiga. Habka laba saddexaad wuxuu yahay erey horey u jiray ayaa magacaas fal ahaan u jiray, laakiin waxaa lagu daraa dibkabe, sida maare, maareyn ama maare, qof maaragtay wax maamulaya, sidaa oo kale maareeye, ya-daasaa lagu daraya. Kuwaasna iyagana waxay buuxiyeen qore oo kale, oo qor waa jiri jiray, qore qofka qoraya, noocaas ayagana waa jiraa. Midda ugu dambeysa waxay tahay haddii loo waayo af Soomaaliga saddexdaas noocba midna maaragtay laga sameyn kari waayo, af shisheeyaa loo daynayo, sida mithaal vitamin, maxaan ku irahda, academia. Lagama dhigi karo weeroo dhan erey bixin ma aha. Waxaa la rabaa erey ka kooban hal erey ama laba la isku dejiyo. Marka kuwaas sidooda oxygen iyo hydrogen caalamka dhan yani waa la wada qaatay, geography kuwaas oo kale in la isku shideeyo ma aha. Hadda qalabkan cusub isagana sidaa oo kale dad oo maaragtay si fiican u yaqaan qalabkaas waxa uu yahay ayaa lala kaashanaya. Haddii la soomaaliyeyn karo saddexdaas nooc aan sheegnay xeereed ayaa loo raacaya, kii la waayo laga noogana waa la iska daynaya, sida computer. Hadda computer sidiisuu u hirgalay, sidaasaa lagu wadaya. Buggeygan dambe yani waxyaabaha aan ka hadlay waxaa ka mid ah ereybixinada. Waxaan soo aruuriyay ereybixinada wixii hore loo sameeyey oo u baahan, sida adiga aad ka dhawaajisay, maaragtay in la casriyeeyo oo teknolojiyada maanta taalo ma olin markii 18kii sano ee kacaanka oo Soomaaliya la adeegsanayo. Marka waa loo baahan yahay mar walbana af wuxuu u baahan yahay in lagu sameeyo maaragtay casriyeyn, la joogteeyo, la horumariyo ayuu u baahan yahay. Af oo meeshiisi taagan ma jiro, maalin walba waxbaa ku soo kordhaya, waxna waa ka dhimanaya. Marka ereybixinadaas hore loo sameeyey waxaan wadnaa sidii loo turxan bixin lahaa loona kobcin lahaa inta karaankeena. Buuggii ugu dambeeya waa habdhigaalka af Soomaaliga guud xagga mideyntiisii, casriyeyntiisii iyo horumarintiisii. Buuggaas waa buug oo aan weydiimo badan la i weydiiyey iyo waxyaabo maaragtay oo jahwareer ka taagnaa la isweydiinayo ayaa igu dhaliyey. Marka kuwaas anuu ka jawaabayo markii aan ururiyey ayaan ka dhigay buug oo aan ula dan leeyahay sidii loo yeeli lahaa xeerar la isku raaco si loo mideeyo afkan oo nin walba siduu rabo aanan u qorin. Oo waagii hore 18kii sano hore markii la qorayey xilligii kacaanka hab wuxuu ku socday midaysan, laakiin burburka markuu dhacay ninba si ayuu wax u qoraya, sababta ha ahaatee caatifad lahjadeed ama aqoon darraba ha ahaatee. Marka intii karaankayga ah ayaan waxaan sameeyey in sidii aan ku mideyn lahaa anigoo ku saleynayo xeerarka naxwaha af Soomaaliga. Sababta loo doortay waxay tahay far carbeedda ayaa la isku dayay in maaragtay lagu qoro. Waxaan ugu maqaalo aan maqlay maaragtay odayga soo saaray Cismaan Kenediid farta Cismaaniya, Waxaan maqlay inuu maaragtay marka hore uu ku qoray far carbeed gabayadii uu isaga tiriyey. Marka waxaan maqlay in maaragtay uu markii dambe akhrin waayey wixii uu qoray. Marka meeshaas ayaa ninkii waxaa ku kaliftay inuu soo saaro fartii Cusmaaniya uu soo saaro. Marka fartaasina iyadana dhibkeeday leedahay oo makiino cusub ayaa loo baahan yahay Cusmaaniyad. Carabigiina waxaa jira maaragtay inaan lahayn shaqalada qaarkood oo Soomaaliga uu leeyahay laba shaqal e iyo o. Marka Carabigu wuxuu leeyahay saddex shaqal uu leeyahay, saddexdii waa la wadaaga, laakiin kuwa u zaa'id ah oo haddii la rabo in Carabi lagu qoro waa in dhibco loo yeelaa, diacritic waxa la yidhaahdo, sign calaama ah. Kuwaasna waxay u baahan yihiin makiinado cusub loo sameeyo oo maaragtay waagaasna waxaa jiri jiray makiinad typewriter ma jirin, waxaan Google iyo internet waxaa ma jirin. Marka qofka hadduu Ingiriis aadayo ama aadayo Maraykan aadayo, waa inuu makiina Soomaali ka qaata oo maaragtay fartaa ku qoro. Markaasna dhaqaalo looma haynin in makiinada mar walba la dalbada iyo madbacadii oo farta Latiin loo adeegsanayay iyo makiinadihii wixii oo dhan yaaleen. Armaa waxaa noo fududaa la yiri farta Latiinka oo leh shan shaqal, Soomaaligana shan shaqal uu leeyahay. Buur iyo boor Carabi isku sidaa loo qoraa, laakiin Soomaaligu waa kala micno, waa lagu wareeraya. Jiir iyo jeer waa iyagana sidaas oo kale. Baahidaasaa keentay, ma aha maaragtay necab loo qabo af Carbeedka, waa la isku dayay, waa dhibaatadaasaa lagala kulmay. Af horta markii la qoro ama af walba wuxuu leeyahay lahjaduu leeyahay. Marka lahjadahaas mid un baa maaragtay noqonaysa lahjada oo standardka aad tiri oo anigu aan u bixinay afka guud oo laisla fahmayo. Laisla fahmayo markaan leenahay shardi maaha kulli in la wada fahmayo. Waa dabcan waxaa jira in ereyo aan la fahmaynin dadka qaarkood. Haddii kale haddii la wada fahmi lahaa hal lahjad ayay ku wada hadli lahayn, laakiin qolo walba lahjad ay leedahay. Laakiin mid ayaa maaragtay shaacbaxaya, ku shaacbaxaya dariiqyo kala duwan, kuwo siyaasad ahaan xoog maaragtay looga dhigayo, kuwo waxaa jira maaragtay qalinka dadka qalinka haya oo la raaco lagu dayda, iyo kuwo xag diin sida Carabiga oo kale. Marka Soomaaliga siyaasad ahaan ma ahe, waxay tahay dadkii qalinka hayay oo u badnaa wax qoraayeen iyo dadkii baraha bulshada ama mass mediaha markaa jiray, wuxuu ahaa raadiya iyo telefishon markii dambe yimid. Raadiyahaas dadka ku hadlaaya lahjadaas, marka hal lahjaday u badnaayeen dadka TV iyo raadiyaha, dadka joornaalada qoraaya. Marka inta kalena waa ku daydeen oo ayar ayar waa u fahmeen. Marka waa la wada fahmaya, inta badan waa la fahmaya dadka wax bartay. Markii aan miyiga aan ka saarno, laga yaaba ereyada qaarkood inaan fahmaynin. Marka kaas waa wax af walba uu leeyahay waaye, ereyada qaarkood inaan laisla wada fahmayn, laakiin ayar ayar qaamuusaa la sameeyaa, naxwaa la sameeyaa, wuxuu lahjadda waxay noqonaysaa lahjadda dadka dhan intooda badan ay wada fahmayaan. Mustaqbalka af Soomaaliya walow mugdi uu ku jiray, laakiin hadda waxaa muuqata maaragtay baraarugaa jira, dhalinyarta inay soo baraarugtay oo ay danaynayaan afkoodii. Marka tan waxay maaragtay dad rajo gelinaysaa in dhalintiini qaar ka mid ah runtii ay afkaan maaragtay u hiilin doonaan oo ay dib u adeegsan doonaan, oy shaacin doonaan ayaa maaragtay muuqata. Waxaa u daliil ah yacni wareysiga hadda sidaa oo kale waagii hore ma jirin oo mar walba la weydiiya.
Waxaa jira maaragtay dhalinyaro oo sidaa oo kale iyagana rabaan inay wax ka ogaadaan afkoodii oo waaye hore aana jirin. Meelo badan oo sidaan maaragtay muxaadarooyin lagu qabto af Soomaaliga ku saabsan. Danayntaas waxay astaan u tahay in maaragtay afkii loo soo noqday. Iyo waxaa kale borarkii oo wada Ingiriisi ahaa, hadda waxaan arkaynaa Soomaali iyo Ingiriis oo jacbur ah iyo meelaha qaarkood oo Soomaali ah oo la fahmay. Marka boor aad qoraysid, yaa u qoraysa adigna Ingiriisi? Soomaalida o dhan Ingiriis ma wada taqaane. Marka soo noqodkaas ayaa jira maaragtay oo didiili weyn dad gelinaya. Waxaan u dardaarmayaa maaragtay dhalinyarta in ayaga ay maaragtay ay u guntadaan afkan, u hiiliyaan iyaga. Maaragtay aan ku hanweenahay in mustaqbalka maaragtay afkan xoojin doono adeegsigiisii oo cagaha ku taagi doono sidii waagii hore ahaa. Odayaasheena maadaama aan maaragtay aan kari weynay iyo xaaladda maanta taagan oo dhibaatada taagan markii laga baxa, waxaan rajaynayaa inay sii daneeyaan.